Allaha u naxariista, waxaa maanta xabaalaha Halleeye ee bariga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey taliya ku-xigeenkii hore ee ilaalada xeebaha Somaliland, marxuum gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi, kaasi oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimayaal guud, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, cuqaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay dhammaantood marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Waxaynu halkan jecelahay inaynu tacsiir tiiraayala uga dirno ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Yuusuf Ibraahim Cabdi. Maanta aynu odhan karno amba Korneyl Yuusuf Ibraahim Cabdi. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaan samiri iman inaga siiyo intuu ka baxay. Isagana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa Jannatulfardowsa. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.
Tiiraanyala uga diraynaa ehelkuu ka baxay iyo ciidankuu ka baxay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan leenahay samir iimaan. Cornel Yuusuf Ibraahim Cabdi wuxuu ahaa talixiyeenka ciidanka badda. Wax badan baan wada shaqaynay. Wuxuu ahaa sarkaal nadiifa, afgaaban, wanaagsan, tiirarka ciidanku ka mid ahaa. Dee qof walba maalin baa lasoo doonayaa, tiisay maanta ahayd.
Hore wuxuu ahaa saraakiishii loo diray, muxuu ahaa, Ruushka, muxuu ahaa, 75-kii bay ahayd. Aniga 2 sanaan ka horreeyey isaga. Waxaa saraakiisha soo bartay runtii waxa weeye maraakiibta soo la wada chief engineer buu ahaa. Ragga ugu muxuu ahaa ugu muhiimsan buu ahaa maraakiibtii dagaalka wadi jiray buu ahaa. Intii ka dambaysana dee abaanduuli ciidanka halkan buu noqday. Waxaa nin aad iyo aad saraakiisha wada arkaysa dadka u yimiday saraakiisha ciidanka magac kula buu ahaa. Nin afgaaban buu ahaa, nin aamusan buu ahaa, nin akhlaaq badan buu ahaa.
Yuusuf Ibraahim Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, barti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo. Ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka dhammaantii waan ka tacseedaynaynaa.
Aynu xabaashiisii dul taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay su-aalaha u fudaydiyo. Waxaa kaloo halkan aan tacsi uga daraya dhammaan ilmo Yuusuf.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Somaliland iyo qarankaba in Ilaahay u naxariisto Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ku geeriyooday magaalada tan Hargeysa.
Aaskii, Allah u naxariistee, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Ibraahim Cabdi, Yuusuf Ibraahim Yare, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuumku shakhsi wanaagsan runtii oo akhlaaq iyo diinba leh.
Isagoo ku hadlana magaca shaqaale weynaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaanu tacsi tiiraanyana la wadaagnaynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxaanu si gaara uga tacsiyeynaynaa agaasimaha waaxda gaadiidka oo uu ahaa aabbihii.
Waxaanu si gaara uga taxsiyadeynaa, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Maxamuud Yuusuf Ibraahim oo aabbihii marxuumku ahaa.
Yuusuf Ibraahim Cabdi oo uun maanta aasnay aabbahood Yuusuf Ibraahim Cabdi, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan tacsiinayaa dhammaan ilmaha Yuusuf Ibraahim Cabdi.
Waxaan tacsi tiiraayo la u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuum Yuusuf Ibraahim. Gaar ahaan waxaan tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo.
Yuusuf Ibraahim Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.